Waa Garaad Jaamac Ismaaciil Hawd haddaan magacayga idiin sheego. Waxaanan ku hadlayaa afkii cuqaasha, boqorrada, garaadada iyo salaadiinta gobolka Togdheer ee Somaliland. Waxaananu taageersanahay nabadgelyada iyo distoorka Somaliland wuxuu ogol yahay. Waxaananu ka soo hor jeednaa wax kasta oo waddanka qalaanqal gelinaya ama sharciga qoomaya. Marka ugu horraysa, dowladdanu 25 jir weeye. 25-kaa sano dhidibka laga duulaa wuxuu ahaa guurtida kordhinteeda. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi guurtida kordhinteedu sharci maaha. Horka aad sidaa leedahay adigoo Ciroy guddoomiyihii baarlamaanka ah, guddoomiyihii waddanina ah, safiirkii Soomaaliya ee Fiinlandna ah, oo aan weli cidi kaa tirsan xilkaas sidaannu sir ku hayno, waxay noqonaysaa dee horta iscasil, adigu iscasil, aadna tidhaahdide adigu iscasil. Waxaa labaysaa go'aanka guurtidu waa lama taabtaan, heshiiska axsaabtuna waa baryo guurtida lagu leeya, waa hadday yeesho dee. Inan yar baa hooyadii ku yidhi, hooyo waxaan kaa buuran waa xay sayti, hooyo uur baan leedahoo walaalkaa baa ku jira. Oo hooyo hadduu miyaad sidaan ii jeceshahay u jeclayn buu yidhi. Maya hooyo waan ku jecelay bay tidhi. Oo hooyo haddaa maxaad u liqday buu yidhi. Maxaad u liqday soo kan calooshaada ku jira? Xusbiyadiinnan mucaaradku dalka haddaad jeceshihiin maalin walba maydaan tidhahdeen dawladi ma jirto. Maalin walba maydaan tidhaahdeen dawladi ma jirto. Waxa aan ku gunaanadayaa madaxweynaha Axmed Siilaanyo waa madaxweynihii waxqabadka iyo daacadda iyo runta iyo taariikhda. Waayo waa madaxweynihii dalka xoreeyey, waana madaxweynihii buugga soo qoray ee yidhi waxaasaan qabanayaa, wixiina wuu wada qabtay, dheeraadna wuu noogu daray. Nimaan waxbaba noo sheegin wuxuu hayeyna la dawladii ma jirto, dawladdii barhaya waxaannu ku dooranaa waa maxay horta? Isagaaba xilkiisii dawlad ma jirtee miyuu waalayay horta Cabdiraxmaan Ciro? Laakiin waxa Ilaahay mahadiya siyaasi ruug caddaayo Faysal Cali Waraabe la yidhaaho muwaadina ayaa jooga, aanu birimiya halkiisa ugu dirayno gobolka Togdheer haddaanu nahay, oo mar walba go'aanka qarandumiska ee Cira gaadho beerka ku dhufto idhaha maaha kaasi xaqee inaga daa. Taasna haddaanu nahay afka madaxda dhaqanka waanu taageersanahay siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Dowladdana way jiraysaa, waanay jirtaa. Qofkii ka hor yimaadana tallaabadaa jiidhaysa sharciga ah. Iscasil haddaan dawladi jirin Ciroy. Taasina waa taa. Go'aanka guurtuduna waa muqadis, heshiiska axsaabtuna waa baryo. Waxaanu ku soo gunaanadaynaa dawladdu way jiraysaa, nabadgelyadu waa laba taabtaan, gorgortan male, cid lagu laaluushi maayo, waa lagu dhangadaynaya ciddii hor timaadana. Waxqabadka xukuumadda waxa weeye madaxweyne dekedaha sameeya oo waddooyinka 600 oo kilomitir sameeya oo 380 waddo gobollada dhexdooda sameeya oo 1300 oo iskuul dhisa oo 22 13 ciidana darajo siiya oo saddex goor mushaharka kordhiya oo gunnooyinka kordhiya oo 63 dal safiira dhigo aanay hore woodin oo baasboorkiisa lagu dhoofo oo la ogolaado wada hadal fura oo aynu Soomaaliya laba dal u wada hadallo. Kan magaalada maynaan aragde. Maalintii Siilaanyo uu Daahir Riyaale ka tegey dee madaxtooyooyinka iyo bangiyada qandhicil baa ku jira iyo tagsi 6 bilood baa la buufinayo shaqaaluhu yaabo. Kuwa soo socdaan waxay doonayaan sidoo kale qandhicil lagu beeraan. Ha noo sheegeen dee waxay qabanayaan. Madaxda iska doonayaan kii wuxuu qabtay aanu hayna aanu haysanahay. Ma nin wax iska doonaya nin shicibku doonaya xukumaya? Marka uu Siilaanyo